Hala dhigo anjadii saas.
Sharafta badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta le aada u ansixiseen sharcigan oo runtii muhiim u ah dagaalka aan kula jirno argagixisada. Sharcigani wuxuu iswaafajinayaa laba arrimood oo aada muhiim u ah: in dembiilaha la qabto, qofka muwaadinkiina nabad galo. Sharcigani cidda keliya uu taabanaya ama uu toos u abbaarayaa waa, muxuu ahaa, argagixisada ay caalamkuna u aqoonsan tahay argagixisada ee ah Daacish iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidii aan khudbaddii shalay maalintii dhowteedii ku sheegana, haddii la rabo waxaan cidda ahayn in la asteeyo ama argagixisada lagu darana, wasaaradda amniga oo la kaashanaysa hay-adaheeda u xilsaaran amniga ayaa u gudbin doonta golaha wasiirada, saasaana lagu asteyn doonaa. Marka aada baan idiga mahad celinayaa. Maalmahan waxaan ka mid noqday senatarada, baana ku faraxsanahay intaa inaan sharciyo badan nii keenan, qeyb inigan mid aan noqday. Senataradana iminka wejiyadooda inta badan iyo magacyadoodaba aan wada aqaanan, waan ku faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida gaashaandhigga iyo amniga oo runtii juhdi badan geliyey shuruucda ay wasaaraddu usoo gudbisay sida ay golahan uga gudbi lahaayeen, oon iyaga la-aantood inta badan ama kambeyn ha ahaato ama ciddii waxqabta ka dhaadhicintiisa ha ahaato, annagana noo yeedhayeen marka ay waxay garan waayaan ama ay fahmi waayaan oo muxuu ahaa sharci yaqaanada iyo annagu baanu imanaynay. Aada baan ugu baxinayay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa golaha guud ahaan oo runtii muxuu ahaa si qiimo badan shuruucdii aanu keenno o dhan u ansixiyey. Jasaakum Allah khayr. Waxaad gudateen, muxuu ahaa, waajib diiniya iyo mid qaran labadaba. Aad baan iiga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.